Qaar badan la dilay, ama dagaal sokeeye ha ku dhintaan ama dagaalkii Ethiopia ha ku dhintaan. Kuwii 91 ka bacdi dhashay ama korayna dagaalay ku koreen soddon iyo dhowr sannadood oo dil ah, dil, dil, dil. Marka in adeer anigu waan ku raacsanahay dhex fadhiye, 100% waan ku raacsanahay. Soomaali dhibka ugu weyn ee haysta waxa weeye waa waxa la yidhahdo post traumatic disorder, PTSD, ayaa Soomaalida ku wada dhacday, waana bare minimum. Yani PTSD baaba ugu yar, laakiin waxyaalo kasii badan baa jira. Bipolar disorder baa jira, schizophrenia ayaa jira. Cudurradu waa kala duwan yihiin, laakiin Soomaalidu maskaxiyan ma fiyooba boqolkiiba dee percentage aad u ballaaran. Inta fiyow iyo inta aan fiyoobeen waxaa badan inta aan fiyoobeen ee maskaxda dhaawac kala duwan ka qaba, emotionally arkay waxyaalo badan oo argagaxa ah, maqalay waxyaalo badan oo argagaxa ah ayagoo yar. Ilmaha yaree arka qof lagu hordilayna, ilmahaasu maskaxiyan dhaawacu yani wuu kula weynaanaya. Dhaawacii maskaxdii, yani cudurkii maskaxiyan iyo qabyaaladii marka la isku darana, waxaa kuu soo baxaya wax maanta jira. Inaan ku dheeraadana dooni maayo. Ku socdan maadeer.
Maya, isaga dheerow inaan ku wada dhegeysan, inaan ku wada dhegeysan diyaara u nahay.
Inaderow,
Ay ku socod bay ku soco.
Inaadana waxaan ku darsanayaa, hadeerta TikTok u fiirso, qolalka 2000 ay dhegaystaan ama 3000 waa qolalka xunxun, dad lagu bahdilayo, dad lagu caayayo, qabiilo lagu aflagaadaynayo, dad isku haystaan reere, mataqaana maxay ahayd, loo tubaraacayo qof mataqaana miskiin oo wax baraya. Adarkaysa waxaa lagu dhahaa yaa tahay. Looma caawinayo qofka bini'aadanimo, waxaa loo caawinayaa ina tubaraac laga dhigo, wax la dhaho mataqaana dad lagu caayo, waa Hawiye, waa reer hebel, waa Daaro, qofkan fiiri, waxaas qofka caybaa lagu wadaa. Inay Soomaalidu inaad dad xanuunsan yihiin anu mar waan ogaaday. Ay de waxbaa noo dhiman. Maybe because innaka dhan like qofka mataqaana markuu dhibaatuhu ku jiro oo isagu mataqaanaa naftiisa la dagaalamayo, wuxuu jecel yahay qofka kale bahdilkiisa. Qofka Soomaaliga wuu jecel yahay qof kaloo Soomaaliya oo walaalkiisa ina mataqaanaa la bahdilo, uu isaguna daawado, uu qoslo, uu mataqaanaa maxay maybe makes them feel better, I don't know. Midda kale day, berigii Soomaalida lasoo dhoofinay dhinaca Nairobi, waxaa laga qaadi jiray TV-da iyo waxyaalaha. Cudurka Soomaalida aada ugu badan aan weliba mataqaana weliba aan fahmi wayn cudurkaas wuxuu yahay. Dad iga af Soomaaliga iga fiicantiin, cudurka isfiilato so waa limaya horta ilmaadareyaalo wata.
Iska waale.
Isfiilito, isfiilito.
Spirito hargab miyaan ahayn?
Maya, maya, isfiilito xoogaa anaa waa qaab daran sharaxaad. Isfiilito waa waraabow af Soomaali lagu dhahaa. Waraabow waa STD, waa sexual transmitted disease. And siduu u xun yahay oo maskax u galaan kuu sheegaya. Cudurkaasi markuu chronic noqdo, chronic waxaa la dhahaa stages cudurrada maraan. Marka chronic markuu noqdo, full blown out uu noqdo, yes, damage maskaxda kaa gaaraya. Laakiin cudurku wuxuu ku bilowdaa as STD, waa syphilis Ingiriiska lagu dhahaa, syphilis. Ku soco.
Oo kaalay, mid magaciisa kusoo qortay spiritan arkay, ma cudur buu qabaa?
Maya, Soomaalida iskala baxdaa laakiin
Soomaalidu waa iskala baxaan, maba yaqaanin micnaha, ma yaqaanin.
Waa laga yaabaa inuu iska magac ahaan funny funny ka dhiganayo, laakiin spirito waa waraabow. Waraabow waxa waaye waa khatar waaye, cudurro xunxun waaye waraabow. Haddaa maqasho waa cudur aad u xun waaye. Marka ku soco.
Inaad raalli ahaado, cudurkaas baa Soomaalida laga helay. Markaasay naagtii soo diraysa waxay tiri mataqaanaa iska baasgareeya. Markii dambe waa la iska daayey. Marka cudurka isfiilata Soomaalida uu ku badan yahay maskaxda, markaa muux maskaxda ku dhacaa.
Ha, waa syphilis la dhahaa.
Maskaxdii waxyeelaa.
Syphilis waa Google garayn kartaa.
Syphilis, Ah, okay, Naadir, maasha Allah.
Mentally.
Marka maasha Allah ma ahayd, thank you. Cudur xun, cudur xun wey inaad arday.
Muxuu yidhi walaali, muxuu yidhi magaceeda?
Syphilis.
Oh, syphilis. Okay, syphilis, syphilis.
Syphilis buu dhahay. Ha, syphilis buu dhahay, laakiin anu ma garan, waxaan umalayna waa li tahay marka hore, soo ma ogid. Marka inaadeer cudurkaasaa Soomaalida laga wada helay berigii. Meen midda kale waxaa jirta magaciisa baa dhahay inaan kuusoo dhegay inaadeer. Berigii dadkan kuwan Jarmalka jooga Inaad waxaa la shantii qofba qof baa waalan. Jarmalka mataqaanaa baadhay dadka Jarmalka ku nool wado.
Dadka hoos joogo wixii
Aada u mahadsantaha, walaashay.
Gacanta soo qabsanay, dadka hoos joogo naga raali noqda. Xasan waa seexday. Xasan ma joogo, wuu seexday, mana soo qaban karo cidna. Ku socda dadka.
Nabadoonba aarmaanka heermaanaysa.
Aad iyo aad. Inteena meesha saaran qofkii islaalaado dhulka tago, micnihii Xasan waxay ka dhigan tahay waa seexay, qof soo qabayana ma lahan. Taasaan u fahmay.
Samadoon inaad aarmaanka ma hayso.
Ha, madaxweynaha saasaan aan hadalkiisa u fahmay.
Ma hayo, ma hayo, ima siin muuta.
Maya, dhex fadhiyo. Dad baa soo galay oo markaan eegay dadkan na dhegeysanaya waa dad qolka soo fuula. Caafi Dhuux baa ku jira. Dadkaasaa markaa u sheegayay inaysan gacanta soo taagtaanaysan maanta dhan iska sugin.
Ha.
Marka ku socda.
Waa runtaa. Shaqo inteena meesha saaran shaqo kaliga ah isxil saarto waaye. Xasanna waa nala ballamaya markii meeshaan aan joogno, soo maha? Soo maha? Aada u mahadsan tahay, waa ku fahmaya.
Kale dhex fadhiyo.
Inaad mayka inaka bayna kama badnaba.
Ah, waa ku fahmaya. Ah, saas waaye, waa runtaa walaashay adiga.
Fiiriya, aniga waxaan rabaa inaan ka daba tago sheekada waalida ah. Warnimay u dhegeysta. Qofkii Ingiriis yaqaana waxaan rabaa inuu Google gareeyo ama YouTube galo oo uu fiiriyo XKGB. Magaciisa ma xasuusto. Nin waxaa jira Ruush XKGB aan jira oo soo fakaday. Maraykankuu yimi, waxyaalo badan oo ka shafay. Habka loo propagate gareeyo wadamada, si habka loo burburiyo, oo weliba dhinaca KGB uu ka hadlaya. Ninkaas wuxuu ka hadlayaa marka la rabo dad in la weeraro, waa in horta pillarskaas, aasaaska waxa ah, dadka laga weeraro, sida diinta, dhaqanka, luqadda. Taas waxaa la dhahaa marka dismoral baa dadka laga dhigaya, micnaha diin la'aana laga dhigaya, waxyaalo kale alternative in lagu bedelo waa. Okay, kaas marka la sameeyo, then marka labaad waxaa weeyaan waxbarashadooda waa in ayadana tushuush lagu furo. And waa procedure dheer oo ilaa sideed qodob calaa kulli xaal, ilaa waddanka uu gaaro micnaha inuu isku dhex yaaco. Waa any society. Marka waxaan Soomaaliya ku dhacaya, niyow, nin reer hebel waa arkay oo isoo weeraray oo aan ka soo cararay, laakiin the problem isaga ma ahay, ninkaas nin lasoo riixaya wey. Do you really think hadda nimanka Xalana noo fadhiya ama nimankan noo imaanaya oo ama UAE kusoo gabanaya inay khayr noo wadaan? Warniyo, waddankan waxaan nahay basically ayaga waxay noo arkaan dad cawaan ah oo dhul real estate oo prime real estate degan oo macdani ku jirto oo zealot. Zealot waxaa la dadka madaxa adag oo xenophobiga, ajnabiga nacab. Weligeena saasaan ahaan jirno. Ma aynan ogoleen xeebaha dadku way imaan jireen, way degi jireen Carabta iyo Bershiyaankaas iyo waxaas, laakiin gudaha nin waran wataa, ama koonfurta ha ahaato ama waqooyiga ha ahaato, especially waqooyiga ugu horreyn jiray. Qofka Soomaaliga ah, Ciisaha xataa waa ku jiraa, gaal waa necab yihiin, araggiisayba diidi jireen. Inta jeer ay soo galeen, mar wadaad iska dhig, mar wax kale iska dhig, mar qabiil kale soo qaado, turiste iska dhig. Dadka dad ajnabiga necab bana. Siyaad Barre xataa ma jeclayn tourist. Soomaaliya viisada waxaa wadamada ugu viisa adag u ah. Marka calaa kulli xaal annaga waana lagu soo duulay.
In adeer aan ku dhex marsade, gabadhii ma xasuusta, Ilaahay u naxariistay, Magool. Waati berigii ninka mataqaanaa waati heesi jirtay de gabadha waxay maasha Allah nin baa soo doonay oo dhahay mataqaanaa gabadha halay siiyo, uu Siyaad Barre ku dhahay. Wuxuu ahaa Sudanese. Siyaad Barre wuxuu ku dhahay mataqaanaa dhaqanka iga shuqulayn buu ku dhahay niyo bal ka waran.
Ah, okay.
Intaasaan anu ku jeclaa dee wuu diiday, wuxuu ku dhahay dhaqanka iga xumaynin, meesha mataqaanaa iskaga dhaqaaq. Marka Siyaad Bare anaa wadanaya.
Adaa ku watee xataa waxaan maqlay Idi Amin ninkii la dhihi jiray 1974kii, markii 1974kii AU da Siyaad Barre madaxweyne ka ahaa, micnaha way wareegataa maogta. Marka Waa marka la dhisayo meeshan la yidhaahdo, maxaa la dhahaa, African Village oo Xamar ku taalo. Guryahaas ayagaa loo dhistay, martida loo dhisay. Siyaad Barre ahaa maxaa AOU da markaas u ahaa. Marka Idi Amin ninka la yidhahdo wuu yimi, gabdhaha hobolada Waa Beri mid kamid u jeclaadaa la yidhi. Siyaad Barre wuxuu yidhi, "Waxan waa personal, anigu gabar aan bixin karaa ma jirto, dhaqan baa jira." Nin iga wareego. Calaa kulli xaal gabadha waa micnaha taasna waa maqla. Marka taas waan maqla calaa kulli xaal.
Ninka kiis waan kugu daro. Hadda ka hor aniga nin weyn baa wuxuu iga shekeeyey dowladdii ahaa, waxaa la yidhi Siyaad Barre horta nin wanaagsan oo wadaniya buu ahaa. Dhowr arrimood baa la iga shekeeyey. Niman Jarmal ahaa oo gabdho yarara kalaabka u fadhiisan jirayna waa la iga shekeeyey. Arrin mar deegaanka Kismaayo ka dhacday oo wiil yar oo Soomaaliya la xiray na waa la iga shekeeyey. Bal marka wiilkaa yar baan rabaa inaan ku horeeyo. Waxaa la yidhi odagu meeshuu booqday Kismaayuu tegey. Kismaayo markii la tegey, inta badan barasaabka markaa ama qolada markaa meesha xukunta, madaxweynaha waxaa lala wadaagaa dadka xiran, dembiyada u xiran yihiin, iyo dee wafdiga wasiirada markaas muraafiqa ah oo la socda. Marka waxaa loo sheegay wiil yar baa jira baa layidhi oo da'diisu intaa tahay oo wiil 9 jir ah. Marka madaxweynuhu waa weydiiyey, wuxuu yidhi waxaa loo sheegay inuu wiilkaasu nin gaal ah meesha xubinta taranka uu uga dhuftay bowdada agteeda ah, toorey ka geliyey. Marka wuxuu ku yidhi, "Ma weydiisteen sababta?" Marka halkan uga soo meesha markaasuu yidhahay, "May, maana weydiin, laakiin mar hadduu diyakooniya maana tahay ninkan dee shaqaalu ahaa wiilka uu ku dhuftay, mana aanaan weydiin." Wuxuu yidhi, "U yeera." Waxaa la yidhi wiilkii yaraa loo yeeray, dhinaciisu soo istaajiyey. Wuxuu ku yidhi, "Adeer, waxaad samaysaa, waxaad iiga dhacdaa ninkan maxaa tooreeda ugu aad sababsaday oo aad ku gelisay?" Wuxuu yidhi, "Adeer, ninkan anigu ari baan la joogay meesha, ninkanu gaari buu watay, meeshuu istaagay, xubintii taranku ii soo saaray," buu yidhi. "Annagu dee wiilkaa xunkaa geeljiraa baan ahay, tooreeda inta la soo baxay," buu yidhi, "adeer, yaalaha ka gelki," buu yidhi. Yaa shaqadii waa laga joojiyey ninkii, wiilkiina waa la sii daayay. Wuxuu ku yidhi, ninkaana shaqadaa laga joojiyay, 4 saac dalkana uga baxo. Wuxuu ku yidhi, Afrika dee Afrikaanku waa iska wada Afrikaan bay wada yihiin, laakiin Soomaaliya Afrika waa Afrikaan kale waa ka duwan tahay, not the Africa kaleeto lama mid aha. Dad Afrika tegi jiray carruuro yar aad xubinta watada
War xumayn kartaa.
Uwaasow kaama dhex galay.
Soomaaliya way ka duwan tahay. Soomaalidu dhaqanka waa dhaqankooda ku faanaan, mutafaakhir waaye, waa dad qawi ah. Saasaa hadda hoos marka dalkan 24 sac gudahooda uga bax waa kaga saaray. Marka waxa waaye arrintaa kaleetana waxay ahayd dee gabdho yaryar ah oo kalaabka. Marka waa loo soo sheegay, waxa la yidhi nimankaas meeshaasi gabdho yar u istaagaan, iyagana wuu ka saaray. Wuxuu yidhi, waddanka iyagu maaha waddan gabdhaha yararkaa loo soo doonto, dalkiisu ma ogola in gabadha yarta ah la faraxumeeyo, laakiin kaayaga buu soo aaday. Marka waxaan kutusayaa qofku wadani markuu yahay waa inuu waxaasoo dhan ku diraa. Marka Allah u naxariisto, wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah, nin oday ah oo taariikh fiican ka tegey, laakiin Soomaalidu qofkaasoo kaleeto nasiib uma helin. Hadda Ciraaq waana tii nimankii Ciraaqiyiinta ah Saadaam ayagaa gacantooda mujida ku dilay, laakiin haddana maanta waxay u qaylinayaan Saadaam bay u qaylinayaan maanta.